Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali oo Cabdi, oo safarka shaqo ay ku joogo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu galay maalintii 11aad, ayaa kulan xisxog waraysi iyo wadatashiya la yeeshay ganacsatada gobolka Awdal. Kulanka oo ka qabsoomay guriga madaxtooyada ee Boorame ayaa si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo mudnaan u leh gobolka Awdal. Kulanka waxaa furay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu ganacsatada gobolka uga mahadnaqay sida qiimaha leh ee ay u soo ajiibeen kulanka ugu yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi, oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladda guud iyo marxaladda cusub ee uu dalku galay iyo dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto sidii waddamo kale looga heli lahaa ictiraaf buuxa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ganacsatada gobolka Awdal ku bogaadiyey ka qayb qaadashada arrimaha horumarka iyo sidii ay ganacsatadu xukuumadda ugala shaqayn lahaayeen arrimaha nabadgelyada magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan talooyinka ay soo jeediyeen ganacsatadu, islamarkaasna ay qaadan doonaan. Xubno ku hadlayey afka ganacsatada gobolka Awdal ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay dhiirigelinta ganacsatada dalka, iyagoo halkaasna ka ballan qaaday inay xukuumadda kala shaqayn doonaan arrimaha horumarka, amniga iyo nabadgelyada. Kulanka waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku helinaya gudoomiyaha gobolka Awdal, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Cabdicasiis Cadiid Cilmi, warbaahinta qaranka.